Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire oo booqasho ku marayay maalmihii ugu dambeeyey gobolada Bari iyo Karkaar ayaa maanta booqasho islaan ugu tegey Xuseen Gacayte oo ka mid ah dhaqanka Puntland, islamarkaana qayb ka ahaa aasaasayaasha Puntland. Salaan kadib wafdiga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa loo soo gelbiyey deegaanka Carta oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Kulan iyo isxog waraysi kadib bulshada deegaanka Carta waxaa loo soo gudbiyey wafdigan oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa isla sidaasi oo kale soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba duqa degmada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo lulaya calanka Puntland iyo weliba Soomaaliya iyo sawirada gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire. Fagaaraha Soomaali Weyn oo uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland waxa uu sheegay in socdaalkan uu qayb ka yahay xog ururin iyo weliba talo in la isweydaarsado, islamarkaana in laga wada shaqeeyo amniga gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay inta uu ku sugan yahay degmada Carmo inuu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta heer gobol iyo weliba heer degmo oo ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka, kuwaas oo uu dhagaysan doono xaaladooda iyo weliba baahiyaha ka jira gobolka. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.